Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilaahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilaahi nicmatulislaam, alxamdu lilaahi nicmatuliimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi daa'iman waabada, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Soo dhawaada walaalahaygu qaaliga ee kheyrka jecel. Ilaah subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteena ha dhaafo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda kheyr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariista, qabriyada ha waasiciyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada walaalahaygu qaaliga ee kheyrka jecel. Maasha Allah tabaaraka Allah. Maalinteena maanta oo u horeysa maalintii bishii kheyrka badnayd, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay subxaana watacaala maalin kheyr badan, maalin acmaal qurux badan la imaano, maalin in badan Ilaahay xusna Allah inooga dhigo. Rabbi ayaa solonsiinta iskale, Allah noo solonsiiyo, xaqa hanugu sugo, aamiin. Axbaabi fillaah, soo dhawaada. Maasha Allah tabaaraka Allah. Bishii kheyrka badnayd, bishii nimcada badnayd, bishii oo Ilaahay subxaana watacaala uuna siiyey jaanisyo badan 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 oo kheyr ah ayaa bishan ku jira. Walaalaha igu qaaliga ah ee kheyrka jecel, bishaan kheyrka badan leh oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ay tahay bishii uu soo dejiyey Qur-aanka kariimka ah ee maanta waxaan haysano ugu qiimaha badan. Maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, bisha Ilaahay jaanisyo badanna siiyey, bisha uu ku jiro habeen ka kheyr badan 1000 habeen, sida Ilaahay subxaana watacaala inoo sheegay uu ku jiro bishaan kheyrka badan oo Ilaahayna amray inaan u soono, soonkaasna oo Ilaahay naga ajarsiinaya. Axbaabi filaah, aan ka faa-iideysano bishaan kheyrka badan. Ilaahay subxaana watacaala wuxuuna siiyey jaanisyo tiro badan ayuu ina siiyey bishaan gudaheeda noogu dhex jira, oo maantay oo maalintii Rabadaan ugu horeysay jaanis aada iyo aada u qiimo badan ayaa ku jira. Walaalaha qaaliga ah, acmaasha aan la imaanayno, cibaadooyinka Ilaahay subxaana watacaala nagu adoonsanayo, wax walbe oo aan sameynayno, hadduu dikri ahaado iyo hadduu kheyr ahaado, wax walbo aan sameynayno axbaabi, hadduu cibaadada Ilaahay subxaana watacaala nagu adoonsado ay tahay, wax walbe annaga ayaa Ilaahay wax uga rabna, soo maaha axbaabi? Adduun iyo aakhiraba annaga wax uga rabna. Ilaahay subxaanahu watacaala waxba noogama baahna. Ilaaha khaaliqa ah, annaga ayaa Ilaahay u baahan. Maxaana loo ka baahan yahay, walaalaha qaaliga, marka inaan bishaan quruxda badan aan ku qaabilno? Horay walaalaha qaaliga barnaamijyo qiimo badan baa idiin soo gudbiyey, inaa naftaada dadaal gelisid, inaa naftaada juhdi gelisid, inaa acmaashaada xisaabisid, inaa acmaashaada miisaatid oo naftaada xisaabisid, inaa shaydaan iyo naf la dagaalantid. Axbaabi fillah, bishii kheyrka badnayd way bilaabatay. Maxaa lagaa rabaa? Maxaa lagaa rabaa? Inaa adigu kheyrkaa aada ka hormar, aadan kadib macnihii kheyrkaa aadan iska maxaashe kadib dhicin ee aa kheyrkaa ka hormartid ayaa lagaa rabaa. Walaalaha qaaliga ah, nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa ayuu wuxuu ku leeyahay: sabaqa almufariduun, kuwii keliyoobay way hormareen. Maxay ku hormareen? Maxay kheyrkood uga sarmareen? Maxay daruuraha u gaareen? Maxay kheyrkaa tirada badan iyo nimcadaa uu nabiga calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay ay ku hormareen maxay yihiin? Asxaabta rasuulka calayhi salaatu wasalaam, markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yiri way hormareen kuwii keliyoobay, way weydiiyeen rasuulka Ilaahay oo kuwaasi waa kuwee? Wuxuu yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam: kuwa Ilaahay in badan xusaa oo wiilasha ah iyo kuwa Ilaahay in badan xusa ee gabdhaha ah. Walaalaha qaaliga ah, xuska Ilaahay wuu tiro badan yahay, waxaana ugu qiimaha badan Qur-aanka kariimka ah oo nabiga calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay xaraf walba oo Qur-aanka ka mid ah in aan ku helayno bicashari amthaalihaa, 10 laab ajar inaan ku helayno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku mithaal yeeray alif laamiim, oo uu yiri alifku waa maxaa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Walaalaha qaaliga ah, waxaa naftayda iyo naftiinaba idinkula dardaarmaya ah Qur-aanka kariimka inaan akhrisano oo aan maalin walba kitaabka Ilaahay, dadka Qur-aanka yaqaana ee Qur-aanka dhameeyeyna ay bishaa Rabadaan dhowr jeer khatimaan Qur-aanka kariimka ah, maalin walba 3 jus, 4 jus, 5 jus, intaa awoodid. 7 beri haddaa ku khatimi kartid, 15 beri haddaa ku khatimi kartid, haddaad bil ku khatimi kartid, in aad dadaal geliso Qur-aanka kariimkaasaa u khatimi lahayd. Walaalaha aan Qur-aankao dhan garanayn, inta aad Taqaanid, ilaahuma laba suurad taqaanid, ilaahuma saddex suurad aad taqaanid, maanta dhan ku celceli, maanta dhan ku celceli, ajar badan ayaad helaysaa. Ilaahay subxaana watacaala addoonnimadiisii waan kasoo baxaynaa. Axbaabi fillah, waxa camal wanaagsan aan la imaanayno annaga ayaa nafsadeena ula imaanaynaa. Ilaahay subxaana watacaala xadiisulqudsi waa isagii ku lahaa, qofkii camal wanaagsan la yimaado maalinta qiyaame, maxaa sheegay, camalkiisa markii loo xisaabiyo oo qofkii xumaana kitaabkiisii bidixda laga siiyo, qofkii wanaagsanaa kitaabkiisii midigta laga siiyo, uu arko inuusan camal wanaagsan la imaan, yuusan eedayn ilaa naftiisa ma ahane. Yuusan dhihin Ilaahay baa naarta igala, Ilaahay baa saa igala, yuusan dhihine inuu asaga is eedeeyo. Maantay ayaa jaanis haysataa, maantay ayaad maxaa isa sixi kartaa, maanta ayaa wanaagga isku hagi kadhaa. In aan ka tagno social media, walaalaha qaaliga ah, social media waa fitan, waa fitan. Haddaad Facebook gashid maanta dhan xan iyo waxaa arkaysaa iyo dhibaato iyo dad masaakiinoo la qadfayo, dad masaakiinoo la dhibaateynayo, dad la caayayo, balaayo nin iyo naag maxaa ajanabiyo islulaya. Maxaa lala ka rabaa? Social media oo dhan inaan iska dayno, waxa wanaagsan aan isticmaalno. Horey baan idinkugu soo sheegay appka TikTok la dhaho iyo appka Facebook la dhaho, iska jira, iska jira axbaabi fillah. Mar hore ayaan idiin sheegay, walaalaha ila socday, walaalihii kale oo hadda videogayga ugu horeeyo, labada app iska jir. Khayrka appkan hadda YouTube waxaa adiga search garaysid, qofka adiga subscribe aa siisatid ayaad helaysa. Marka khayrka mar walba ku dadaal axbaabi fillaah, sharta ha ka tag, waxyaalaha munkaraadka. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yahay munkarka haddiinan gacanta iyo afka ku suulin karin, qalbiga ka nac. Wax walboo munkara, wax walboo xan ah, wax walboo siyaasad dad lagu qadfayo, wax walboo maxay ay isleedahay waxaan waxa yahay waa dembi ay isleedahay, ka tag, Ilaahay darti ku nac. Ilaahay subxaana watacaala adigana kuma khasaarin doono, Ilaahay acmaashaadu kuu toosinaya. Laakiin haddii uu qalbigu kaa qurmo, khatar weeye, walaalaha qaaliga ah. Nabiga xadiis uu asagii ku lahaa, maxay sheeg, jirka waxaa ku jira cad, cadka hadduu fasahaadana jasad jirka dhan wuu fasahaadaya axbaabi filah. Marka qalbigaaga ilaasho, qalbigaaga kheyrka ku dub, qalbigaaga sharta ka ilaali, munkaraadka ka ilaali, waxyaalaha bidacada ee lasoo geliya social media ka ilaali. Maanta wax walba views ayaa lagu raadinayaa. Maxaa lagaaga baahan yahay? Adiga caqligaaga inaa adiga istoosisid. Waa siga rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu lahaa, qof macnihii qofku waxa ugu kheyr badan inuu macnihii naftiisa hawadeeda uu ka haro oo naftiisii uu jihaad la galo. Axbaabi filaah, nafta jihaad waa lala geli karaa, adiga ayaa istoosin kara. Horey waan uga soo hadalnay inaa jihaadu nafsi samaysid, shayaadiin iyo naf aan la dagaalano, nafta aan tarbiyeyno. Horey waan uga soo hadlay axbaabi filaah. Marka axbaabi filaah, bishan kheyrka badan leh waxaa ku jira jaanisyo tiro badan ayaa ku jira. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ina siiyey ayaama dahrakum nafaxaat, maalmaha sanadka wuxuu ina siiyey nafaxaat, jaanisyo ayuu ina siiyey. Isku bandhiga jaanisyada, isku sheega oo maxay sheeg ku dadaala ayuu dhaha rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Jaanisyada oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam inoo sheego oo Ilaahay ina siiyey waxaa kamid ah bishan kheyrka badan, jaanisyo waaweyn baa ku jira. Waa bishii kheyrka badnayd oo bilaha ugu kheyr badan, waa bishii Ilaahay subxaana watacaala uu ina yiri sooma, aniga ayaa idinka ajarsiinaya. Waa bishii ay ku jirto maalinta maxay sheeg kheyrka badnayd, Leylatul Qadri ee kun habeen ka kheyr badan markay intay ku jirto. Maanta ugu horeysa jaanis baan haysanaa. Muxuu yahay jaaniska aan maanta haysano axbaabi filaah? Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam xadiis laga warinayo ayaa wuxuu leeyahay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, Ibnu Cumar, Cabdullaahi bin Cumar ayaa xadiiskaa warinay. Qaala wuxuu yihi: samictu rasuulullah sal rasuulka Ilaahay ayaan waxaan ka maqlay yaquulu asagoo leh: ina lilsaa'imi, qofka sooman, cinda fidrihi, markuu afurayo, dacwat maa turid, duco aan la soo celin buu leeyahay. Qofka sooman marka uu afurayo waxaa ku jirta xilligaas qofku afurayo macnihii ducadiisa lama soo celinayo. Axbaabi filah, jaaniskaas ayaan haysanaa maantay oo ugu horeysa. Waxaan haysanaa jaanis ah in markaan afurayno Ilaahay subxana wataala hadaa gacmaha u horsano oo jaanis ah in ducadeena la aqbalayo. Axbaabi fillaah, in ducadeena la aqbalayo jaaniskaas ayaa haysanaa. Xadiis kale oo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam asagana laga warinayo wuxuu yiraahday rasuulka caleyhi salaatu wasalaam: salaasatin laa turid dacwaahum, saddex ducadooda lama soo celiyo: assaa'imi xiina yaftur, qofka sooman markuu afurayo, wa imaamu alcaadil, iyo imaamka caadilka, iyo dacwatulmadluum, qofka la dulmiyey markuu ducaysanayo. Saddexdaa Lama soo celiyo ayuu rasuulka asaa'imu xiina yafdur, qofka sooman markuu afurayo, maasha Allah tabaaraka Allah, markaa biyaha ugu horeeya saa u cabtid, wax walbe oo aad rajaynaysid, haddii cibaadadu kugu adag tahay, haddaad iska kari la-dahay munkaraadka social media, haddii macnihii aad dhaqamo xun leedahay, Ilaahayow, Rabbiyow Raxmaanow, dhaqamadaas Rabbiyow Raxmaanow iga madoobee dheh, Ilaahay u laabo, toobad keen. Haddii dhib ku haysto oo family problem hadduu ku haysto, haddii macnihii wax kale ku haystaan, faqri aad dareemayso, Ilaahay, haddii dayn lagugu leeyahay, haddii ilmahu ku dhibayaan, wax walba Ilaahay u tag. Haddii sawjku kugu qalafsan yahay, haddii sawjadu kugu qalafsan tahay, haddii aad gabar jeceshahay, haddaa wiil jeceshahay, haddaa noloshaada hami kale leedahay, haddaa rabtid xoole inaa heshid, haddaa rabtid cilmi inaa baratid, wax walbe Ilaahay subxaana watacaala waxba kuma cusla. Walaalaha qaaliga ah, wax mustaxiil ah ma jiraan. Markii aad saad u afuraysid ee saa biyaha u cabtid ugu horeeya, markaad cabtid, Ilaahay gacmaha u hoorso: yaa Rabbi, yaa Raxmaan, jaaniska aa maanta haysto, Ilaahayow igu sii, Rabbiyo waxaas iyo waxaasaan kaa rajaynayaa, Ilaahayow waxaa iyo waxaas isii, Ilaahayow waxaa iyo waxaasaan kaa baryay dheh. Bini aadan baahi kama dhamaata, axbaabi filaah, bini aadanku ma dhargo. Mar walbe wax walba aad tabanayso, wax walba hami kastoo aad leedahay, wax walba haddaada awlaad haysan, wax walbe markaas aad afurayso, jaaniska ugu horeeya oo Ilaahayna yidhaahday maalmaha sanadkiina waxaa ku jira jaanisyo, jaanisyadaas maanta ayaa ugu horeysa jaanis aan haysana. Axbaabi, ka faa'iideyso, Rabbiga Raxmaanka hordhigo wax walbe oo aad tabanaysid, wax walbo hamiya aad leedahay, dhibaato walbo ku haysata, murug walbo aad dareemaysid, Ilaahayow iga dulqaad dheh, Ilaahow khayr igu bedel dheh. Insha Allah Ilaahay subxaana watacaala kuma khasaarin doono, axbaabi fillaah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Walaalaha qaaliga ah, bisha khayrka badan aan ka faa'iideysano, aan dadaal sameyno, aan nafteena juhdi gelino, waxyaalaha munkaraadka, waxyaalaha maxaariimta Ilaahay naga xarimay aan ka tagno. Axbaabi fillaah, camal wanaagsan aan la imaano. Axbaabi fillaah, qofku asaga ayaa kor isku qaadi kara, adiga ayaa heer isgaarsiin kara, adduun iyo aakhiraba adaa noloshaadii toosin kara, adiga ayay kugu xiran yihiin wax walbe, adaa kheyrka ku hagi karaa, adaa kheyrka iska reebi kara. Ha iska reebin kheyrka. Kuwii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam inoo sheegay uu dhahay sabaqa almufariduun, kuwii keliyoobay way hormareen, oo daakiriinta Ilaahay xusayay, oo in badan Ilaahay subxa Qur-aankiisa akhrinayay, oo in badan acmaal qurux badan la imaanayay, oo kuwaas oo lala soo saari doono nebiyaashii iyo shuhadadii iyo saalixiintii iyo sadiiqiintii lala soo saari doono. Kuwaas walaalaha qaaliga saan u noqono, maxaa naloo ka baynaa? Juhdi nafteena gelino. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa isagii lahaa Ilaahay badeecadiisu waa qaali, badeecada Ilaahayna waa janno. Jannadaas ciyaar ciyaar ma ahan. Jannada waxay rabtaa dadaal, waxay rabtaa acmaal qurux badan, waxay rabtaa dadaal ayay rabtaa, axbaabi filaah. Marka walaalaha qaaliga ah, insha Allah waxyaalo badanna naftaada waa ka sixi kadhaa si aa xoog iyo quwad aad u yeelatid, aa cibaado aad juhdi u gelisid. Waayo qofku markaa maanta dhan dikrinaysid, maanta dhan markaad maxaa sooman tahay, maanta dhan markaa Ilaahay xusaysid, aa Qur-aan akhrinaysid, arrimahaagii adduunyadana ay maxaa ku dheeryihiin, axbaabi filah, waa jilcaysaa. Marka maxaa lagaaga baahan yahay? Jirkaaga cunto awood ku siinaysa, waxyaalaha fitamiinada oo kale. Axbaabi, insha Allah waa idiin soo sheegayaa. Guuleysta walaalaha qaaliga, dhammaanteen waa wada guuleysanaynaa bishaa kheyrka badan leh. Insha Allah aan shaqaysano, aan juhdi gelino, insha Allah. Axbaabi fillaah, in badan a Ilaahay xusno, Qur-aanka Kariimka akhrisano. Maanta bilow 2 jus, 3 jus, inta akhrin kadha u fariiso. Axbaabi, taleefanka iska xir, taleefanka shaydaanka dhan oo maanta guriga noo yaala waa taleefanka. Axbaabi fillaah, taleefanka intaa iska xirtid, maxaa waxaa samaysataa acmaashaada la imow, qoro intaa qalin iyo waraaq qaadatid, jadwal qoro. Inteebaa Qur-aanka Kariimka ku qaybi kadhaa? Ma 7 bari baa ku qaybi kadhaa? Maxaa waxaa ku qaybi kadhaa 15 bari? Ma hal bisha ayaad ku qaybi kadhaa? Maasha Allah. Axbaabi fillaah, walaalihii raba Qur-aan akhriskana nagu soo biira insha Allah gruubkeena Qur-aanka, lambarkayga hoos ayaan ku qorayaa. Walaalaha raba inay bishaan kheyrka badan ka faa'iideystaan oo khatmul Qur-aan sameeyaan, insha Allah nagu soo biira gruubkeena Qur-aanka insha Allah. Salaamu calaykum axbaabi. Ilaahay kheyrka hana waafajiyo, Ilaahay xaqa hanagu sugo, Ilaahay subxaana watacaala acmaasha wanaagsan la imaanayna Ilaahay maxay sheeg Rabbiga Raxmaanka ah hanoo aqbalo, Ilaahay saan jecelnahay hana gaarsiiyo. Rabbi ayaa awooda iska leh iyo Ilaahay subxaana watacaala jaanisyada quruxda badan inaan ka faa'iideysano, in acmaal qurux badan la imaano Ilaahay hanagu hago. Wabilaahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullahi.